Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay madaarka caalamiga ah ee Berbera, iyagoo usii jeeda waddanka Ingiriiska. Waxaana ka mid ah xubnaha socdaalkaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale safiirka wareega ee Somaliland Kaysar Cabdilaahi Maxamed iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen marwada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan iyo sidoo kale Amaal Xaaji Miisaan oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha haweenka. Iyo ka hor intii aanay ka ambabixin madaarka caalamiga ah ee Berbera, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warramay ujeeddada safarkoodana ay ugu ambabaxayaan waddankaasi Ingiriiska, isagoo tilmaamay inay ka qayb gelayaan munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, taasoo uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato xuska maalintaasi, islamarkaana ay weyneeyaan shacbiga Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii.
Waxaan maanta u baxaynaa, haddii Eebba idmo, anigii waftiga ila socdaa, waan kusii jeednaa dalka Ingiriiska si aan ugala qayb galno shacabka reer Somaliland ama jaaliyadda Somaliland ee ku sugan cariga Ingiriiska dabaaldega sanad gudaha 22aad ee kasoo wareegtay maalintii gooni isutaagga Somaliland. Halkaasaan kusii jeednaa. Haddii ay noo suuro gasho oo dal labaad oo inoo suuro gasho Yurubta kalena waan marka dabaaldega la dhamaysano ina soo marno waa suuragal haddii waqti noo asmaxo.
Wafdigan ayaa ka hor intii aanay ka dhoofin madaarka caalamiga ah ee Berbera waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Halac. Waxaana ay wafdigaasi abaara 11-kii duhurnimo ee maanta ay si toosa uga ambabaxeen madaarka caalamiga ah ee Berbera, iyadoo sidoo kale uu ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.